Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay qorayso, militariga Israa'iil mar kale waqooyiga Qaza waxaa looga dilay afar askari oo kale oo uu ka mid ahaa sargaal sare. Warbixin ayaan idinkaga diyaariyey sida xaaladda ay tahay. Dhanka kale, Israa'iilna waxa ay sheegtay in koonfurta Lubnaan ay ku dishay ku-xigeenkii madaxa militariga Radwan Force ee Xisbullah. Ugu dambayn, wasiirkan aad arkaysaan ee ilmeynaya waa wasiirka maaliyadda Israa'iil, Bezalel Smotrich. Maxaa ka oysiyey? Maxayna tahay sababta muuqaalkan uu noqday mid si weyn ugu baaha baraha bulshada? Qaybaha ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa ninkan mootada ku socdo. Waxaa la leeyahay waa wasiirka arrimaha dibadda Afghanistan, gaar ahaan Taalibaan, oo si xur ah aan cabsi lahayn ku dhex maraya magaalada caasimadda ee Kaabul, isagoona wax waardiyaa wadanin. Waxay noqotay muuqaal dad badan oo caalamka ku nool aada u soo jiito. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Taariikhda waa 27-ka bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446, isla mar ahaantan ay ku beegan tahay 30-ka bisha 10aad sanadda 2024, waana galabnimo Arbaca ah, waana barnaamijkeenii labaad. Aan idinku bilaabo barnaamijka qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan Israa'iil waxa uu dagaal adag ku qabsaday ay nuuciisa hore u arkin Qaza, gaar ahaan waqooyiga Qaza, gaar ahaan nawaaxiga Jabaliya, oo la yiri Israa'iil markii u dambeysay xitaa waxay iskugu keentay awoodeedii oo dhan si meesha waxay ugu yeereen Xamaas, oo ay u yaqaanaan inay yihiin koox argagixiso ah oo halis ah, inay meesha ka saaraan. Laakiin waxa dhacay ayaa waxa ay tahay baa leeyahay arrin khatarteeda leh. Sida Jaziira ay qorayso, mar kale Israa'iil waxaa laga dilay afar askari oo kale oo cusub. Afartan askari mid ka mida waxa uu gaarsaa darajada sargaal sare ayuu ahaa baa laleeyahay, oo waxa ay ka dhigaysaa tirada saraakiisha militariga Israa'iil laga dilay mid kor u kacaysa maalinba maalinta ka dambayso, gaar ahaan Jabaliya oo laleeyahay waa meeshii ugu adkayd oo Israa'iil dagaal nuucan oo kale ah taariikhdeeda uu ku qabsaday. Waxaa laleeyahay kumay xisaabtamayn deegaanka sidan u yar, goobtan sidan u kooban, in dhibaato intan la eg militariga Israa'iil ay kala kulmayaan. Saddex askari oo askartii militariga Israa'iil Qaza uga dagaalamayay ka mida, muddona joogay, ayaa waxaa la leeyahay meeshaas maanta waa lagu dilay iyo sargaalkaas. Waxaana sidoo kale la sheegaya dhaawacyo in meesha laga soo qaaday oo dhanka Israa'iil mar kale loo daadgureeyey oo Jabaliye kasoo gaaray. Haddaba Jabaliya maxay militariga Israa'iil sidaan oo dhan ugu dagaalamayaan oo ay og yihiin in dhimasho ee dhaawacna uu kasoo gaarayo, welina ay rabaan dagaalka inay kaga sii wadaan baa laleeyahay, iyadoo horey Israa'iil iskugu dayday isbuucan qaar ka mid a ciidankeeda inay ka saarto, laakiin dagaalka oo joogsanaynin ayaa waxa ay ku noqotay baa laleeyahay waxaa loo yaqaana inay ku adkaato exit strategy ama qorshihii ay uga bixi lahayd waqooyiga Gaza inuu noqdo mid aada u dhib badan, maadaama Xamaasna ay maaragtay qaraxyadii iyo weeraradii iyo duqeymadii iyo gaadmadii ay weli ku wada military Israel malba dhan ay uga soo baxayaan, ayaa waxaa adkaatay baa laleeyahay inay military Israel toos uga wada baxaan. Marka mana ka wada bixi karaan, mana wada joogi karaan baa laleeyahay. Ilan dagaal waxaa la yidhahdaa in la galo way fududahay, laakiin in laga baxa ayaa adag. Marka ciidamo qayb la saaro, qaybta hartaa halis gelayso, tiradii ay yaraanayso. Tiradu ciidanka goobtii uu ku joogo yaraatana, waxaa khatar uu gelaya baa laleeyahay kuwii ku haray in maaragtay marka halkaa lagu dilo ama lagu dhibaateeyo. Si kastaba ha noqotee, Jabaliya waqooyiga Gaza waa meel badda Mediterraneanka u dhow oo Israa'iil ay u aragta inay muhiim tahay. Waxaana leeyahay meeshaas Israa'iil waxaa ka go'nayd inay wadi ahaan gebi ahaanba la wadaagto, laakiin hadda qorshayaal maalinba qorshe cusub ayaa lasoo bandhigayaa oo Israa'iil ay ku doonayaan Maraykan in Gaza xal waxay iyagu u yaqaanaan hostageska ama dadka laga haysto loo soo daayo, xalna waxay ugu yeereen laga gaaro Gaza waxa ka socda. Waxay hadda ugu dambeyn marka soo jeedinayaan baa laleeyahay 28 meesha ahayd 30 maalmood inay ka dhigaan, laakiin Xamaas oo iyada marnaba aan ka gorgortamaynin wax ka yar Qazo oo dagaalka o dhan laga joojiyay, ciidanka Israa'iil oo ka wada baxo, wax ka yar kama gorgortamayna bay leeyihin. Intaa wixii ka soo haray wax la soo daynayo oo maxaabiis la haysta iyo dad la haysta iyo ma jirto.
Dagaalka ama ha socdo ama Israa'iil toosa iskaga baxdo ayay mowqifka Xamaas kusoo gabagabowday ayaa la leeyahay, taas oo rajada mar kale ka dhigtay mid aada u adag. Marka meelaha Israa'iil ay wadahadalada iyo hadda ay leedahay xal ha laga gaaro keliya ma ahan baa la leeyahay Gaza, laakiin sidoo kale waxay iyana usoo bandhigeen hindisa nabadeed Lubnaan, oo ay hadda leeyihiin waxaan rabnaa muddo 2 bilood ah in xabad joojin la sameeyo. Xisbullah iyaduna waxa ay mar kale ku celisay inaysan ogolaanin wax ka yar dagaal guud oo ka joogsada gobolka, gaar ahaan Gaza iyo koonfurta Lubnaan, oo ay labadaba weeraro ku wadaan military Israel iyo duqayman. Xaaladdu marka waxay maraysaa meel la ismari la ayaa labada dhinac, oo Israa'iilna ay qaab wax ku doonayso, Xisbullah iyo Xamaasna ay qaab wax ku doonayaan. Ayadoo hadda leeyahay Xisbullah hadda unbayba samaysatayba hoggaankeedii si rasmi ugu dhawaaqday oo ay shaacisay, inkastoo weli Xamaas ee iyaga sheegin ciddii bedeleed Yaxya Sinwaar, haddana waxa ay sheegayaan oo warbixin hore aan ku darnay oo ay Xamaas leeyihiin bisha sanadka soo socdo, bisha March, ayay ku dhawaaqi doonaan. Inkastoo ay yidhaahdeen ma sheegi doono cidda magaca iyo macluumaadka ma gudbin doono, haddana lama garan karno arrinta wax iska bedeli kara iyo in kale. Laakiin xilliga rasmiga ee hogaanka Xamaas la dhisi doono waxay leeyihiin waa sanadka 2025 ee nagu soo socdo, bishiisa saddexaad. Waayo, qodobkaas markaan meesha ugu gudubno, saaxiibada qiimiga laho, waxaa noo soo socdo qodob aada cajiib u ah, kaas oo ku saabsan waxaa hal mar magaalada Kaabul ee dalka Afghanistan lagu arkay wasiirka arrimaha dibadda ee Afghanistan, gaar ahaan Taalibaan, oo mooto ku dhex wareegayo Kaabul dhexdeeda, waardiyo ma lahan. Ha ilaabin ninkan oo magaciisa la yidhaahdo Amiir Khan Mutaqi. Amiir Khan Mutaqi mar waxa uu ahaa ninka ay ugu doondoonista og yihiin sirdoonka reer galbeedka, Maraykan iyo Ingiriis iyo NATO iyo xulufadoodo dhanba. Aad waxaa loo rabay in mar ninkan gacanta lagu soo dhigo. Waxa uu ka mid ahaa dadka xitaa la dul saaray ciddii keentay in lacag la siiyo oo dhaqaalo lagu bixiyo in lasoo qabto. Marka waxaa cajiiba maanta ninkii asaga ahaa oo muddo lacag lagu doondoonayay, la raadinayay, maanta Afghanistan wuxuu ku dhex marayaa baa laleeyahay si nabada oo weliba ammaan ahayn. Dadkii sawiro ka qaadanaya, waa laisku sawira laga qaadanaya, soo mootadiis ku adeeganaya, danihiisa iyo suuqiisa dhex maray. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ayuu u matalaya Afghanistan, inkastoo dalal badan aysan weli aqoonsanin, UN kana aan weli laga aqoonsanin, haddana iyagaa maamul iyo awood guud kaamila ku leh Afghanistan, Afghanistan oo dhan la wareegay. Waxyaabaha aadka loola yaabo waxaa ka mid ah leeyahay tani inta ay Taalibaan qabsadeen Afghanistan waxaa hoos u dhacay musuq maasuqii. Musuq maasuqa wuxuu gaaraa leeyahay meel uusan Afghanistan weligeed aysan gaarin. Waxay sidoo kale sameeyeen oo ay ku guuleysteen waxaa loo yaqaano webi macmil ah ama artificial ah oo gacan ku sameysa oo maarata aada u weyn, kana mida webiyaasha gacan ku samayska kuwooda ugu casirsan uguna qaalisan ayuu noqonayaa baa leeyahay. Lacagtaasna meel kale kama imaan, gudaha wadanka ayay ka sameeyeen ayaa la leeyahay. Si kastaba ha noqotee, Taalibaan hadda inkastoo aqoonsi iyo dowladnimo caalamka intiisa badan aysan u aqoonsanayn, haddana xiriiro ayay la leedahay wadamada intooda badan, oo waxay u dirsataa waxaa loo yaqaana ergi iyo cid u matasho wadamadaas. Waaye, bal ka war wadamo Afrikaana oo maanta waxaa jira, annaga qayb aan ka noqone, oo maanta madaxdooda markay meel aadayaan meel kasta wadooyinka loo xiray, jidadka loo xirayo, dhaqaalihii wadanka kala go'ayo, ummaddii isku rafaadayso, nimankaana way iska adeeganayaan. Marka guusha ay ku gaareen iyo farsamada ay guushan ku gaareen waxaa lagu sheegay: kow, isxisaabinta inay iyaga iska bilaabeen, iyaga inay isxisaabiyeen; laba, inay isku dayeen iyaga inay isku tashtaan; saddex, inay xoogga saareen amniga. Ammaanka marka lagu dadaalo waxa badbaada keliya maahan cidda maarata ammaankeeda laga shaqaynaya, cidda ka shaqaynaysa laftirkeeda badbaado. Maanta haddii wadan uu ammaan noqdo, madaxda haysata ay ammaanka aada xoog u saaraan, musuqmaasuqna ay la dagaalaan, iyagana cadaalad bay helayaan, ammaan bay helayaan, sharafaynu ku noolaanayaan, muwaadiniinta meeshaasna sharaf ayay ku noolaanayaan. Qodobkaas markaanu meesha ugu gudubno, Intaynu u gudbin qodobada ku saabsan sargaalka ay sheegeen ama ku-xigeenka madaxii ciidamada Radwan oo Israa'iil sheegtay maanta inay ku dileen koonfurta Lubnaan, iyo sidoo kale ilinta iyo muuqaalka oohinta wasiirka maaliyadda Israa'iil oo noqday mid baraha bulshada aada ugu faafo, iyo xilliga arrintaasi ay dhacday iyo waxaa ku kalifay ayaynu dul istaagi doonaa. Marka horese kusoo dhawaada.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waxaana lagu barayaa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabida, barashada dacooyinka iyo weliba barashada cilmiga asaasiyaadka shareecada Islaamka. Waxaa dugsigan wax ka dhiga macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka. Ee waalid, adiga ilmaha geerba ka mid noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online. Casharada waxay kugu soo gaadhayaan aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo weliba WhatsAppka. Waxaa sidoo kale dugsigan la siinayaa ardayda soo dhammaysa shahaadooyin caalamiya, kuwaasoo lagu soo dirayo goob kastoo dunida ay ka joogaan. Wixii faahfaahin haatan waxaad weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Nuurul Islaam Qur-aan Online.
Oo aad ka faa'iidaysateen, walaalaha qiimiga lahow. Qodobadii ugu dambeeyay barnaamijka ayaynu soo gaarnay galabnimadan. Aan idinku bilaabo qodobka ugu cajiibsan, kaas oo ah ninkaan aad arkaysaan waxaa la yidhahdaa Bezalel Smotrich. Barnaamijkii saakana waan uga hadalnay, isagoo isbuucan la hadlayay ama hortaagnaa madaxda xisbigiisa shir ay iskugu yimaadeen iyo qaar ka mida taageerayaasha ururkiisa, ayuu waxa uu ka sheekeeyey dagaalada ay ku jiraan ee ka socda Lubnaan ilaa iyo Falastiin, koonfurta Lubnaan, oo halkaas ay dagaalo ba'an iskugu heleen, gaar ahaan dhanka dhulka, militariga Israa'iil iyo ururka Xisbullah, iyo sidoo kale waqooyiga Qaza iyo guud ahaan Qaza dhibaatada ka qabsatay ciidankooda ayuu ka waramayey. Intii uu hadalka hadlayey waxaa aada loola yaabay, waa uu ilmeeyey wasiirka, isagoo sheegay dhibaato aysan weligood filanaynin inay kala kulmeen, ay iskugu jiraan dhimasho ee dhaawac, ciidamo badanna looga dilay. Waxa uu la ooyey oo uu yiri, "Waxaan kala kulannay dhib weyn meeshaas." Ilin buu iscelin waa wasiirka, wuu ooyey isagoo dhahaya, "Waxaa nooga baxay dhiig, waxaa nooga baxay hanti, dhibaato weyn baa meesha naga soo gaartay, aad baan runtii ugu dhibtoonnay," buu dhahay. Naftooda ayay u hurayn buu leeyahay, maaragtay way u dhinteen. Weliba waxa uu tilmaamay, waxa uu ugu yeeray in maaragtay ciidamada ku shahiiday, waa kelmadda isagu isticmaalay, macnaha way u dhinteen buu leeyahay diintoodii iyo dalkoodii, kelmaddaas buu isticmaalaya, way u geeriyoodeen ayuu leeyahay. Waa sida hadalka isagu uu leeyahay. Waxaa aada loola yaabay wasiirkan xag jirka ahaa, ka mid ahaa wasiirada ugu ad adag, ugu maylka adag, oo ka mid ahaa raggii Netanyahu ku qalqaaliyay dagaalka inay galaan oo ay Lubnaan dhulka u galaan oo ay Qaza dhulka u galaan, oo Netanyahu marka hore uu ka labalabeynaya dhulka in loo gala, in kor laga rusheeyo, la duqeeyey la rabay. Xitaa Maraykanka uu kala hadlay dagaal dhulka Israa'iil inaysan ku degdegin, waayo dagaal dhulka ma sahlan, ciidan badan u baahan yahay, hub badan u baahan yahay, hanti badan u baahan yahay, adkaysi iyo nafurnimuu u baahan yahay. Aad baa loogala taliyay. Maraykankana khibrad badan buu u leeyahay, wadamo badan uu tegey dhulka ciidamaha uga dhintay. Marka laga hadlayo dagaalka dhulka ah, wax sahlan maahan. Si kastaba ha noqotay, hadda wasiirka waxaa la leeyahay oohintiisa iyo maarata hadalka kasoo yeray ayay waxa ay ku tusaysaa culeyska Israa'iil ay kala kulantay Lubnaan iyo Qaza. Qodobkaas Markaynu meesha uga tagno, bal aynu isla fiirino sida Jerusalem Post iyo warbaahinada kaleba ay qorayaan. Israa'iil waxa ay sheegtay in koonfurta Gaza macluumaad sira ay heshay iyo warbixinno ay aruurisay inay ku dishay ku-xigeenkii madaxa ciidamada Radwaan ee Lubnaan, gaar ahaan Xisbullah. Ninkan oo magaciisa la yidhahda Mustafa Axmed Shahadi, waxa ay Israa'iil militarigeeda sheegeen Shahadi in uu ahaa nin ku lug lahaa dagaalo badan iyo duqeymo badan oo lagu weeraray waqooyiga Gaza. Waxa ay sheegeen in dilka Mustafa Axmed Shahadi uu yahay mar kale, sida iyaga sheegayaan, dhabarjab kale oo gaaray militariga Xisbullah. Laakiin Xisbullah oo hore looga dilay rag Mustafa ka sarreeyey, jenaraalo sare oo ka mid yahay xitaa ninkii ugu sarreeyey Xisbullah, Xasan Nasrallah, ayaa weli dagaalka sii wado oo duqaymadina may joogsanin waqooyiga Gaza. Marka waxaan leeyahay wax weyn ay ka bedelaysa ma lahan. Laakiin qaybta yaab kale waxa ay tahay oo Xisbullah laftirkeeda u baahan inay mar kale iska hubiso oo iska xaqiijiso in ciidamadeeda ay Israa'iil yidhaahdeen waxaanu helnay dilka Mustafa ka hor goobta uu ku sugnaa, dhaqdhaqaaqiisa ayaynu muddo la soconnay. Taas baa marka dad badan waxay ku sheegeen inay tahay meesha u baahan inay aad iskaga ogaato Xisbullah, waayo waxyaabaha aad ay Israa'iil ugu dheerayso oo ay saameynna ugu yeelatay Xisbullah, saraakiil iyo madaxna ugu disho, waxay ahayd ma ahayn baa laleeyahay dagaal toosa Israa'iil iyo Xisbullah ku dhex maray waqooyi koonfurta Gaza ama waqooyiga Israa'iil iyo meel walba ay isku dagaalayaan, laakiin waa sirdoon iyo macluumaad ay helaan iyo dad ay gudaha ku yeeshaan. Marka su-aal baa soo noqonayso ah, welima waxaa jiro dad ay ku dhex leedahay Xisbullah gudahiisa, Israa'iil Xisbullah gudaheeda, mise waxaa xaqiiqo ah hawshii ay qabatay Xisbullah oo sifayntii inay qaar badan oo lagu tuhmayay inay ku lug leeyihiin inay u shaqaynayaan sirdoonka Israa'iil ay Xisbullah qabatay oo la xirxiray? Si kastaba ha noqotee, weli Israa'iil waxay duqeyn ka wadaa oo ay duqeynaysaa waqooyiga Gaza iyo sidoo kale koonfurta Lubnaan, halkaas oo laleeyahay tirada dhimashada iyo dhaawaca shacabka Falastiiniyiinta ee reer Lubnaan inay kor usii kacayso maalin maalinta ka dambeysa. Laakiin iyagana waxaa farakul ku hay kooxaha Xamaas, Xisbullah iyo Xuutiyiinta. Xuutiyiinta hadda waxayba leeyihiin isbuucan sheekadii ugu weyneeda keeneen, waxay leeyihiin waxaan haysanaa hub khatara oo cusub. Marka lama garan karo hubkan sida maaragtay uu kusoo gaaray iyo lama hubo inay ka gateen. Hubkii la sheegaya waxaa keenay Vector, ninka reer Ruushia ah ee hub iibinta aadka khatarka ugu ah, dalaalka ah, hubkii uu siiyey inay tahay inkan lama garan karo. Laakiin waxay leeyihiin madaafiic iyo gantaallo cusub oo badda hoosteeda wax ka qarxina, Alqaarica aldhahay leeyahay, Alqaarica ayaan haysanaa. Alqaarica waxay leeyihiin adduunyada korle ma iska duqayn jirno, annaga hoosa wax ka duqaynana ay leeyihiin. Adduunkii wuxuu noqday meel runtii cabsida dagaalka uu maraya meesha ugu adkayd. Xuutiyiinta marka waa niman yaab leh. Waxay leeyihiin annaga wax wadahadalla ah iyo nabad horta wadahadal mabana lagu soo qaadi karay leeyihin intuu dagaalka Gaza socdo. Xisbullah Romba oo markii wadahadallo loo keena fiifiiriso ka fikirto, laakiin nimanka waxay leeyihiin Xuutiyiinta annaga wax wadahadal ah horta yaa xitaa nalala soo xiriirin, cid naloo soo mari kara malaha, walaa Sacuudi walaa Qatar, cid noo iman karto wadahadal noogu imaan karta malaha. Maalinta la joojiyo dagaal ka socda Gaza, dagaalkeena wuu dhammaaday. Hala joojiyo. Isbuucan waxaa hadlay Yaxya Sariic, afhayeenka Xuutiyiinta. Wuxuu yiri, sida aan barnaamij horeba kusoo darnay, haddii laga joojiyo duqeynta koonfurta Lubnaan iyo guud ahaan Lubnaan iyo Gaza, annagana waa joojinaynaa. Baabu Mandabna wuu furmayaa, jidadka Israa'iil waa iskugu furmaysaa. Ma rabto, annagana waxaan sii wadi doonaa duqaynteenna oo weliba aan sii casriyeynay leeyihin. Alqaarica iyo kuwo kalaa soo socda, maaqa hadda madaafiicda kale ay soo saari doonaan. Waa niman yaab leh. Barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somali Media galabta qaybta inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Tan intaynu kulmayna barnaamijkan mid lamida, waa Mustafa Cali oo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.